Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland uu wehelinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa maanta si wadajira u daahfuray kulan lagaga hadlayo tacdiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa hay'ado caalamiya iyo kuwo maxalli ah, waxaana halkaasi lagaga hadlay tacdiyada ka dhanka lamaanaha, isagoo kulankani socon doona muddo 16 cisho ah.
Tacadiyada haweenka ka dhanka ah runtii waxa weeyaan waa wax maalinba maalinta ka dambaysa aynu odhan karno way sii badanayaan. In aynu la dagaalan adag la gallo oo aynu joojinno oo aynu yareynana waa wax innaga oo dhammaanteen isku duuban inaynu joojinno, yarayno, muxuu haytay, wacyigelinta dadkeenna na aynu aada u wadno. Waxaan xoogga in badan saarayaa yaana ina niyad jabinin xeerkii culimmadu ay ka hor timid, innaga oo ka saarayna waxaanay shareecadda Islaamka ogolayn. Waxaan odhan lahaa lama xakamayn karo haddii aan la helin ama aan xeerkaa la baasgarayn.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Somaliland, Doctor Cismaan.
Inaanu furno 16kii cishe ee loogu talagalay in wax laga qabto tacadiga ka dhanka ah ee lamaanaha, oo ah rag iyo dumarba, aan dumar keliya ka koobnayn, laakiinse dabcan had iyo jeer dumarka ayay u badan tahay tacadiga aynu wadno. Haddana xoogaa ka idhahdo, runtii wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxay u xilsaaran tahay inay la shaqeyso wasaaraddan qoyska oo kale sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta. Anagu waxa weeye shaqadeedu waa wacyigelin. Micnaheedu waxa weeye civic educationka in kor loo qaado oo dadka bulshada laga dhaadhiciyo dhibaatooyinkan ay keeni karayaan runtii dhibaato lamaanaha iyo tacadiga ka dhanka ah. Waxaa jira, waxaan ku shaqeynaa qorshaha qaranka. Dalkan wuxuu leeyahay qorshe qaran buu leeyahay oo af qalaad lagu yidhahdo National Development Plan. Qorshaha qaranka waxaa hagaya vision ama goal ama yool la yidhahdo National Visionka 2030. Visionkaas wuxuu eegayaa ama yoolkaas wuxuu eegayaa inuu dalkan noqdo dal la ictiraafay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Maxamed Aadan Ilka Case.
Maanta waxaynu bilaabaynaa barnaamijka 16-ka cisho ee ah tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, maanta laga bilaabo ilaa 10-ka Disembar waxaa inoo socon doona barnaamijyo wacyigelina. Duruufaha kale faraha badan ee dee adigu nooc walba leh, hadday ilmo yar tahay, hadday curyaan tahay, hadday gabar tahay, hadday qof kastoo vulnerable ah. Marka dastuurka Somaliland waxa uu dhammaan wuxuu damaanad qaaday xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka Somaliland. Haddaba xukuumadda Somaliland waxay bilaabaysaa wacyigelinta 16-ka maalmood ee lagu xoojinayo dhowrista xuquuqda aadamaha, gaar ahaan sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul. Tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul waa mid baahsan. Tusaale ahaan, waxaa ka dhacay muddadii u dambeysay, biliisku warbixintii ay sheegeen, tacadiyo fara badan baa dhacay. Dawaanu inoo furay 16-kii cisho.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.